Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid shir looga hadlayay dardargelinta amniga oo lagu qabtay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Somaliland oo soo saaray amaro ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo lagu soo gabagabeeyay shir lagu garab istaagayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mareykanka oo xiraya safaaradda Soomaaliya iyo safaarado kale oo ku yaala dalal Afrikaan ah. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee dalka Peru oo lagu xukumay muddo 15 sano ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Wararka dheeraadka ee dhegeystayaal saakay xafiiska warqabadka Hiiraanweyn soo gaaray waxaa ka mid ah dagaal xoogan ayaa waxay kooxda Al-Shabaab saakay ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Mayfuulka oo duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal xooganaa oo ku dhawaad markaas saacad soconayay. Saraakiisha militariguna saaka waxa ay sheegeen inay guul ka gaareen dagaalkan ka dhacay deegaanka Mayafuulka oo duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Inkastoo xilli hore uu ahaa oo weli wax faahfaahin intaasi dhaafsiisan aanan la helin, sidoo kalena isgaarsiinta aysan ka shaqaynaynin deegaankaasi Mayafuulka, haddana saraakiisha oo mar la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi saaka si weyn ugu guuleysteen oo ay ku wiiqeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee markaas saaka deegaankaasi weerar kasoo qaaday. Waxyaabaha kale ee kasoo kordho weerarkan Mayafuulkan saake waxaad kala socon doontaan Hiiraanweyn.
Aynu ku bilownay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay shir looga hadlayay amniga guud ee dalka. Shirkani oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ayaa looga hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sugidda waa markaasi amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolada kale ee ku teedsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Marka waxaa looga bixi karaa iskaashiga dadka markay wacyigeliyaan, waxay dhahaan adi bulsho inaad wanaajiso markaa rabtid, qoyskaaga bal islaanta ciyaalka ha wanaag ayaa ka soo dhis, deriskaa hadduu soo dhiso oo saddex qoys lasoo dhiso, afar qoys, marka waxaa bulsho fiicanaa soo baxayso. Bal gobolkan maxaan ka qaban karaa? Guddoomiyaha aada u mahadsan yahay, asaga madaxweynaha Cabdicasiis, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, fikirkan ayagaa lahaa. Waa arrin aada u muhiima. Waa insha Allah 1000 tallaabo hal maray bilaamaysaa. Haddii aad meel fog u socotid, waa inaad labada lugood mid qaadaa. Marka insha Allahu tallaabo fiican oo horey loo qaaday waaye.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dalkiina u dhimateen, u dhaawacanteen, dhaxanta u seexateen, u soo dhibtooteen. Wax rag u dhintay oo dad u dhintay oo u dhaawacmeen yaa wanaag lagu gaaraa. Waxaan rajeynaynaa inteena meesha fadhida iyo inta inaga maqan iyo madaxdaba dalkeenna oo nabada oo aan meel wanaagsan gaarsiisanay oo dunida la tartamaya inaan gaarno insha Allah haddii Ilaahay ah.
Waxaan ku gaari karnaa inaan isku duubnaano, gacmaha iswada qabsanno, qof waliba amniga uu mas'uuliyadda koowaad ka dhigto. Wax walba oo adduunka laga qabtaa amnigaa kow ka ah. Meelaan amni ka jirin horumar kama jiro, meelaan amni ka jirin dhisma kama jiro, meelaan amni ka jirin dowladnimo kama jirayso.
Marka muhiimadiis maxaa waa? Waajibaad inaan kala qaado. Maamulka gobolkan anaa ka mas'uula. Wax allaala wixii maanta halkan la iiga diro anigaa ballanqaadaya inaan aniga aan keeno maamul ahaana nooga rabo. Amnigiina waxaan rabnaa taliyaal guutooyina halkan joogo, taliyihii qaybta 12-ka Abriil halkan fadhiyo, taliyihii guud ee ciidanka booliska Koonfur Galbeed halkan joogo. Wax naga maqan oo aan gadaal ka raadsanayno wacanayna ma jiro. Waxaan rabnaa inteenan iyo maamulkaas iyo shacabkan intaan caqligeena iyo maskaxdeena iyo xooggeena iyo fikirkeena isku darsano.
Maraykanka ayaa xiraya safaaradiisa Muqdisho iyo sidoo kale safaarado kale oo ku yaala dalal Afrikaan ah. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warbixinta warkani.
Dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa inay xirto ku dhawaad 30 safaaradood iyo qunsuliyado ay ku leedahay wadamada caalamka, sida ku xusan dukumeentiyo ay heshay warbaahinta CNN oo ay ka diyaarisay waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka. Xogta uu helay kanaalka lagu magacaabay CNN ayaa waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in Washington ay dhimayso awoodda safaaradaheeda Soomaaliya iyo Ciraaq, iyadoo lasoo koobayo awoodahooda lagana dhigi doono xafiisyo yaryar. Labadan waddan ayaa ah wadnaha howlgallada Mareykanka ee la dagaalanka wax uu argagixiso ugu yeero. Warbixintu waxay sheegaysaa in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshaha maamulka Trump uu ku yareynayo qarashaadka dowladda. Waaxda cusub ee kor u qaadista waxtarka adeegyada dowladda uu hogaaminayo Elon Musk ayaa horseed u ah tallaabooyinkan degdega ah. Dukumeentiyadu waxay soo jeedinayaan in la xiro 10 safaaradood iyo 17 qunsuliyadood. Qaar badan oo ka mid ah waxay ku yaalaan Yurub iyo Aasiya, balse waxaa jira kuwo kale oo ku yaala qaaradda Aasiya, waxaana ka mid ah safaaradaha ku yaala dalalka Malta, Jamhuuriyadda Congo, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Koonfurta Suudaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah waddanka lagu magacaabo Lesotho. Sida uu dhowaan qoray wargeyska New York Times, saraakiisha ugu sarreysa Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxay ku muransan yihiin masiirka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Qaarkood waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba la xiro, iyaga oo sheegay in Soomaaliya aanay ahayn meel Washington ay dan weyn ka leedahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa kalkii dambe waxa uu sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono taageerada uu siinayo Soomaaliya ee la dagaalanka wax uu argagixiso ugu yeero. Mareykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ku leeyahay saldhigyo ciidan, waxaana uu ka gacan siiyaa ciidanka dowladda dagaalka lagula jiro kooxaha xagjirka ah. Maamulka madaxweyne Trump ayaa wada qorshe weyn oo lagu dhimayo qarashaadka ku baxa waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Xiritaanka safaaraddan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii la xiray hay'addii macaawinada dibadda ee USAID, taas oo maamulka Trump uu joojiyay dhaqaalihii la siin jiray, kadibna albaabada la isugu laabay. Sidoo kale waxaa la xiray idaacaddii weyneed ee VOA oo ay maalgelin jirtay dowladda Mareykanka, isla markaana door muhiim ah ka qaadan jirtay hirgelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, gaar ahaan diblomaasiyadda dadweynaha oo lagu kasbanayo qulubta shacabka caalamka. Dowladda Soomaaliya oo ka hortagaysa Mareykanka inuu ka laablaabto waddankeeda maadaama uu joogitaankiisa muhiim u yahay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, ayaa Washington waxay ugu deeqday maamulka dekado dhowr ah, kuwaas oo qaarkood aanay markaasi maamuli karin.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa kusoo gabagaboobay shir muddo soconayay, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii lagu garab istaagi lahaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. War murtiyeedka shirkani kasoo baxay ayaa lagu sheegay in lagu garab istaagayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, loona baahan yahay dagaal midaysan oo la galo, iyada oo la sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe uu yahay goobta ugu horeysa ee laga howlgalayo.
Si weyn wuxuu u bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed iyo xoogaga shacabka macaawisleyda loo yaqaan ee ka garab dagaalamaya. Nambar 2, shirweynuhu waxa uu si diiran u soo dhoweynayaa shirweynaha beelaha Hawiye ee shalay ka furmay, taageerana siiyaan ciidamada qaranka iyo kuwa shacabka si loo ciribtiro argagixisada khawaarijta ah loona sugo xasiloonida dalka guud. Shirweynuhu wuxuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay xalliyaan khilaafaadka siyaasadeed ee wiiqaya midnimada qaranka, meelna uga soo wada jeestaan dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimada. Ma qaran. Shirweynuhu wuxuu Baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay mideeyaan halgankooda iyo horumarkooda, halganka lagula inay mideeyaan halganka lagula jiro khawaarijta argagixisada ah, meelna uga soo wada jeestaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu waxa uu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey abaabulka iyo hirgelinta shirka. Gaar ahaan shirweynuhu wuxuu si gaar ah ugu mahad celinayaa beesha caalamka ee garab taagan shacabka Soomaaliyeed, kuna dhiirigelinayaa inay sii xoojiyaan taageerada ay siiyaan dowladda iyo shacabka si loo ciribtiro argagixisada. Shirweynuhu waxa uu si adag uga digayaa wararka been abuurka ah, dacaayadaha iyo cabsigelinta lagu faafinayo baraha bulshada iyo goobaha la isugu yimaado ee u adeegaya danaha argagixisada.
Maamulka Somaliland ayaa waxa uu soo saaray amar ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Somaliland ayaa gebi ahaanba isaga baxday wadahadaladii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya ee socday muddada tobanaanka sano ah, kadib markii ay xadgudub ku tilmaantay safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tegay magaalada Laascaano. Wasiirka Warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo warbaahinta u akhriyay go'aanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaa sheegay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya aan maanta kadib la bilaabi doonin oona sii jiri doonin wadahadal sii socon doona oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya.
Ku tegay magaalada Laascaanood 12-kii bisha Abriil 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada Bariga Sool, deegaanka Bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista wadamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo beesha oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka Bariga Sool ee Somaliland.
Qodobadii gudaha ayaa dhegaysateen, markana dibadda. Maxkamad ku taalla magaalada Lima ee caasimadda Peru ayaa waxa ay xukun xabsi oo dhan 15 sano ay ku riday madaxweynihii hore ee Peru iyo xaaskiisa. Waxaa lagu helay dembi lacag dhaqis iyo sidoo kale wax isdabamarin ah oo ay ku kaceen muddadii uu talada hayay.
Madaxweynihii hore ee dalkaasi ayaa waxa uu intii u dhaxeysay 2011-kii ilaa 2016-kii waxaa lagu helay in uu si sharci darro ah lacago uga helay madaxweyneyaal hore ee dalal kale soo xukumay. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.